Ani Waceesla ah ogow, hubkaan Galmudug marka laga tago qaarna Waceesla iska lahaa, Masagawaay, Ceeldheer baa laga lahaa. Warbixinaan kaari kara maba anba. Waxaa jira rag haddaan idin yidhaahdo ka warrama madaxweynaha qaraabo lahaa, si haddii loo fiirshana Wacaysle ah, oo ina Cabdinaasir Cali Addoon ku jiro, oo nin la yidhaha Daahir Geesa Weyne ku jiro, oo Cabdiraxmaan Saleymaana, nin la yidhaha Yaasiin Dhagool oo Cali Gaafa, iyo rag kaloo xildhibaanaha hadda oo badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa halyay qaran, laakiin dadkiisa ayaa Ilaahay daba dhigay. Xalay markii aan lahay dad baa ilahaa, war maxaad noo ijaafaynaysaa, xaggee ku daba joognaa? Markhaatigeedii horta caawa ma iga haydaan? Su-aasha isweydiinta mudanaasa waxa ay tahay, xaggee loo socdaa? Hubkaansa Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay, waxse ma ka og yahay? Yaasiin Dhagool, Cabdinaasir Cali Adoon iyo Daahir Geesa Weynasa horta wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin iyo lug ka soo gashaahi ma jirtaa? Waayo su-aasha isweydiinta mudan. Su-aasha labaad ee isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Ceeldheer, Mareeg iyo Masagawaay, Cabuud Waaq wadda ma u martaa? Horta Cabuud Waaq wadda ma u martaa? Wax xiriiraasa ma ka dhexeeyaan oo laba degmo oo isku imaan kara ma yihiin? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago hubkaasna waxa uu yahay oo rasmiga ah iyo danta Soomaaliya loo keenay inaan caawa dardaro oon qac ka siiyo, sida xaqiiqdaana aan uga hadlo ayaan rabaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana jabba waa ka dambeeye qawaariijtii arxanka darrayd ee argagixisadii Shabaab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ciidankaygo badhna waad ceejsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciilbaad baateen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Haddii la jabo saatanaa loo jabaa, haddiiba la jabo sidaanaa loo jabaa. Wallaahi alxamdulilah, shukriyaan leeyahay. Jabkii maantay qawaariij ku dhacay, qofkii rabo inuu soo arko 200 oo rag ah ee gawaari laga daadinayo, saas loo daadinayo, saas loo daadinayo, saas loo daadinayo, qofkii rabo inuu soo daawado Telegramkayga ha tago. Dabadeeto waxa aan sheegaayo inay run yihiin soo u ogaado, ha isku soo keenno celiyo. Horta Jubbaland maantay taariikhaa ka dhacday, bacadkii Faarax Aadan beenta, Ceeldheer iyo Waniinla beenta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii maantay khawaariij ku dhacay wax laga sheekay karo ama laga hadli karo ama xataa micnahooda la qiyaasi karo ma aysan ahayn. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ii oggolaado. Laakiin waxaan u laabanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hubkii Cabuud Waaq lagu kala boobay iyo raggii la sheegay inay wakiil uga ahaayeen. Inta aana gelinsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato war iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Median subscribe-ta dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo hubkii Cabuud Waaq lagu kala boobay, horta yaa iska lahaay?
Waa kuu sheegayaa reerka iska lahay iyo sifaha dhabta ah oo loo keenay Soomaaliya horta hubkaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hubka ma lahay horta. Yaasiin Dhagool iyo Cabdinaasir Cali Addoonyo Daahir Geesa Weynes ma uga wakiilahaayeen? Wax lug ahse ma ku lahaayeen? Horta hubka Xasan Sheekh Maxamuud ma lahayn, wax uu ka og yahay iyo meel uu ka soo galana ma laha. Yaasiin Dhagool iyo Cabdinaasir Cali Addoonyo Daahir Geesa Weynena waa rag iska ganacsata ah oo aan shaqo iyo shuqulba waxaa ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasad iyo ganacsiyay kala yihiin, laakiin danta laga leeyahay oo nimankan la isugu dhiftay oo afartaa nin la isugu keeno aan idiin sheegayaa. Saaxiibkay Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey, Cabdulqaadir Boos, oon ehel iyo qaraabanana, maalmo ka hor waxaad aragteen asigoo dhahaya: "Aniga shahaadadii mucaaradnimadan qaatay, Xasan Sheekhiyo aniguna waa isdaynay." Maadaama uu shahaadadii mucaaradnimada qaato, wuxuu go'aansaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud dubbo ku dhifto, dubbahaas oo la yidhaahdo qarannimadii lagu aaminay Soomaaliya uu kasoo taga la yidhaahdo Wacaysle in lagu shabadeeyo oo Wacayslow kusoo aruuro la yidhaahdo. Dubbo ah ayuu qaatay. Raggan kaleetoodna maadaama aysan dhaliil kala lahayn oo ceeb kaleetood aan loo arkaynin, hubkan in looga faa'iidaysto oo ayaga lagu shabadeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayagana wacayslanimo micnaha dubba la isugula dhifto, si Xasan Sheekh Maxamuud oo u xanuunsado oo looga dhigo nin qabiil Xasan Sheekh Maxamuud loogu ekaysiiyo, ayaa horta barnaamijkan dhan loo sameeyey. Waxaana caddayn ku ah Daahir Geesa Weynaa la dul istaagay. Waxaa la yidhi Soomaaliya uu ka tahriibay, Ingiriiskow galay, awal hore mooryaanow ahaa jiray, Ingiriiskow tagsilo ku ahaay, Dubaayo uu soo wareegay, waa ka shaqaystay, milyandheerow naqday, Xamarow yimiday. Horta nin rag ah ayaa dagaal galoo wax iska celiya. Nin raga ayaa naftiisa biimeeyo oo wax kala babedela. Nin raga ayaa shaqaysto taxi wada. Nin raga ayaa reerkiisa nabadoon u naqda oo community sameeyo wax isku xira. Nin raga ayaa ganacsado wax kala babedela oo maalinba meel taga. Ceebna ma ah. Ceeb kale miyaa loo hayaa? Meel laga soo galo markii la waayo informationkaasna ragay asiga qaraabo yihiin oo la og yahay ayaa sameeyey. Cabdulqaadir Boos xataa maaha, ragay asiga jifo yihiin ayaa barnaamijkaas isku dubariday, laakiin amaanaa loo sameeyey, waxba asiga lagamaba qaadinba. Hubkaanna wixii iska lahay anaa hadda idiin sheegaya. Hubkan Etoobiya iska lahayd inay Soomaaliya ku fashilido, rag siyaasiyiin ah ayaa barnaamijkan ku jiray oo tiimkii hore ee Nabar iyo Naxdin ka mid ah. Go-aanka hubkan loo keenana waxay ahayd inay hubkaas soo dhiibto, maadaama Nabar iyo Naxdin iyo Etoobiya ay aada isugu fiicnaayeen, Soomaaliya la soo geliyo. Hoggaankii hore ee Nabar iyo Naxdinna ou reer Cabuud waan ahay, in meeshaa laga soo geliyo, saana ay ku kala boobaan dadkaas, hub ahaanna ay u helaan, dowladdana dacwad laga gudbiyo oo la yidhaahdo: "War dowladdii shalay laga qaaday cunaqabataynta waa taasaa shacabka hubka kala boobayo," in la yidhaah ayaa loo keenay. Operationkaas Etoobiya wadatay. Waxaana nasiib darro ah dad Soomaaliyeed inay maantay fuliyaan oo ay ayaga dhexdooda isku adeegsanayaan. Dhibaatadii Soomaaliya oo dhammeed loo wada inay dhexdooda ayaga isku adeegsanayaan waa nasiib darro kaleetood, laakiin waxaan soconayn iska dheh halkaas. Marka hubka aan uga gudbo horta hubkaas oo la rabay in dowladda dacwad looga gudbiyo, cunaqabataynta hubka lagu soo afjaro, Shabaab gacanta loo gelsho, qabiilkaas gacanta loo geliyo, dantii laga lahay inay Soomaaliyu maantay fulinayso oo ragan waxba ka ogeyn qorshaha ay maanta fulinayaan waa nasiib darro.
Taas marka ka soo gudub, halkaa iska dhig. Khawaariij maantay maxaa helay deegaanada Jubbaland? Maantay maxaa ka dhacay? Taariikhaa dhacday, taariikh hadda maanta wixii dhacay haddaad rabto inaad ogaato, Telegramkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen inta tegti soo daawo bal, dabadeetana ii soo laabo. Khawaariij maantay 500 oo raga ayaa afka dhulka loo geliyey, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah 500 oo wiil ee Soomaali ah ee hooyo iyo aabba dhaleen inay dalkooda ayagoo xaqdarro baadil ku fulinayo ay ku dhex dhintaan. Aadaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay, sababtoo waxa ay tahay Soomaalina waa dhaafeen, xaqdarro iyo baadilna waa ku dhinteen oo dhibaato ayay doonteen. Waa nasiib darro, waa Soomaali gaabatay, waa ayaga oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku haayay. Waran wiilasha dhallinyarada ah ee khawaariijta horboodaayow, waxaan idin leeyahay dalkiinna adinkoo dhibaataynaya ee dadkiinna dhibaataynaya ee diintii ka been sheegaya, markaad dhimo lahaydeen, war intaad tooba keentaan adinkoo dalkiinna difaacaya, cadow baan leenahay, adinkoo dalkiinna difaacaya almiina dhinta. Haddaadba qorayga afkiisa ku dhimanaysaan, Etoobiya na soo hajuumaysa, Kenya na soo hajuumaysa, caalamkao dhamaana loo kaga soo socdaa. Adinka oo dalkiina dhibaataynaya markaad dhiman lahaydeen, war adinkoo dalkiina difaacaya almiina dhinta, oo adinkoo khawaariij ah oon Ilaahay hortii waxba la tegaynin, dadkiinina aadan weji ka lahaynaha ha dhimanahan idin leeyahay. Taas waa iga dardaaran. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga sii sheergareeya, laagta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.